Aad waxaa ninkan loogu dhaliilaa inuu aad ugu tiirsan yahay ciyaaryahanada weerarka. Waa hagaag, Axmedow, sidii aan goor dhaweed xusayba, caawa waxaa loo saadaalinayaa inay Canada gaari doonto guusheedii koowaad ee abid koob adduun. Axmedow, Maraykanka waxaa lagu caayaa inuu doqon yahay markay kubadda noqoto, sababtoo ah Maraykanka dadkan Maraykanka joogo dhan xulal kalay taageerayaan, isagiiba way dhaafsan yihiin.
Waa hagaag, daawadayaal, sidii aad kala socoteen falanqaynta Seeka Media ee dhanka koobka kubadda cagta adduunka ama World Cup 2026, waddanka Canada ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxaa lagu qabanayaa koobka kubadda cagta ragga, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay ee waddankaasi koob adduun lagu qabto. Haddaba sanadkan 2026 Canada iyo Bosnia ayaa waddankaasi Canada ciyaarta lagu furayo koobka adduunka, maadaama ay Canada ka mid tahay saddexda waddan ee martigelinaya koobkaasi. Maraykanka iyo Mexico waddanka soo saddexeeya ay caawa kula ciyaaraysaa waddankaasi Bosnia 10-ka habeennimo Afrikada Bari caawa haddii ee beydmo. Haddaba Cabdirashiid Saruur oo isagu ciyaaraha falanqeeya mar walba Seeka Media garabkayga fadhiya. Cabdirashiid, soo dhow. Bal ciyaartaasi maxayd ka xusi kartaa ama aynu kasii sheegi karnaa saadaasheeda iyo sida ay u dhici karto?
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantahay, weriye Axmed Seeko. Haddii aan kusoo dhowaado kulanka u dhexeeya Canada iyo Bosnia, waxay ciyaartaasi soo geli doontaa caawa 10-ka fiidnimo oo saacado yaroo kooban markaasi ay ka heersan yihiin. Xaaladahan labada kooxood haddii si dhow u eegno, waxaad ogtahay xulka Canada waa waddanka martigelinaya koobka adduunka inaanu weligii iyo allihii ciyaar koob adduuna adkaanin. Canada koob adduun ciyaar ka mida badisay waa taariikh caawa la sugaya, laakiin weligeed iyo allaheed may badin Canada ciyaar ka mida, muxuu ahaayey, koobka adduunka. Tababaraha kooxdaasi ee Jose Marich magaciisa la yidhaahdo, aad waxaa ninkan loogu dhaliilaa inuu aad ugu tiirsan yahay ciyaaryahanada weerarka sida Larin iyo Jonathan David oo kale. Marka si kooban loo idhaahdo, caawa Canada waxay u dhowdahay inay gaadho guusheedii koowaad ee weligeed koob adduun ay ka gaadho, halka xulka qarankan Bosnia iyagu aad caan ugu yihiin adkaysi fara badan iyo inay koox aad u difaacatanta yihiin, balse insha Allah waynu ka horsugi doonaa.
Cabdirashiid, waxaa jira waddanka Canada iyo Bosnia laba wadan oo laysbarbar dhigi kara ma aha. Canada gurigeeda bay ku ciyaaraysaa baa laleeyahay. Bosnia iyada lafteedu dee waddan shisheeye weeye oo waddanka Canada kula ciyaaraysa gurigeeda. Dad badan waxay saadaalinayaan in Canada ay caawa ku tuman doonto waddankaasi Bosnia. Taasi sidee bay suurtagal u tahay ama suurtagal ma tahayba?
Waa hagaag, Axmedow, sidii aan goor dhaweed xusayba, caawa waxaa loo saadaalinayaa inay Canada gaari doonto guusheedii koowaad ee abid koob adduun. Waxaad ogtahay inaanay xulka Canada ee magacyada waaweyn sita sida Alphonso Davies oo kale, Jonathan David oo kale iyo ciyaaryahano fara badan oo kale, Larinka weerarka oo kale, ciyaartooyadaasoo dhan isagoo sito ayuuna haddana weligii badin ciyaar koob adduuna. Wayna caawa lafteedana waxaa la filaya inay ku adkaan doonto inay muxuu ahaayey ay badiso. Waxaad ogsoon tahay caawa inuu ka maqan yahay ciyaaryahanka aadka marka loo eego kooxdaasoo dhan uga caansan, xulka qaranka Canada uga caansan ee Alphonso Davies ee garabka uga ciyaara, garabka bidix ee difaaca uga ciyaara xulka kooxda Bayern Munich Bavarianka. Dhanka kale Bosnia, Chico ama Dzeko, af Soomaali ahaan Dzeko loo yaqaana, ayaa la filayaa inay aada uga dhibi doonaan iyo Demirovic la yidhaahdo, ninka Demirovic la yidhahdo ee xulkan Bosnia. Aad buu ninkaa laftiisa u fiican yahay. Saadaasha ciyaartuna hadba waa mid isbedbedelaysa, maadaama Canada ay ciyaartooyo fara badan marba la odhanaya kan baa xanuunsanay, kuwan kalena ay la mid yihiin.
Sidoo kale Cabdirashiidow, sida aynu hore u xusnay maalinnimadii shalay, Mexico waxay ahayd meeshii ugu horreysay koobka adduunka 2026 laga furay, balse Canada marka ay ciyaartan saddexaad ay dhacdo, maadaama laba ciyaarood ay hore waddanka Mexico ugu dhaceen, labada ciyaaroode caawa la ciyaarayo midna Canaday ka dhacaysaa, midna waxay ka dhacaysaa waddanka Maraykanka. Maraykanka iyo Paraguay baa wada ciyaaraya. Ciyaarta bal lafteeda ka waran.
Waa hagaag, Axmed, waxaan kusoo dhawaada kulanka Maraykanka iyo Uruguay u dhexeeya. Kulankaas waxaa la filaya inuu noqdo mid ay Maraykanku ku gaari doonaan guusheedii koowaad ee muxuu ahaye World Cupka. World Cupkana oo ay magaalooyin fara badan oo Maraykanka ka mid ah lagu martigelin doono. Caawa ciyaartan haddii aynu si dhow eegno, ciyaartani Los Angeles bay ka dhici doontaa. Magaalada caanka ee Los Angeles ayaa la filaya inay ka dhici doonto. Sidoo kale waxaa la filaya inay waktiga Hargeysa soo geli doonto 4ta habeenimo. Ciyaartaasoo kale, Axmed, xilligeena way iska adkaan karaysaa in la daawado, laakiin markaad aragto xidigahan muhiimka ee muxuu ahay USA sida Christian Pulisic ninka la yidhaahdo kale iyo kuwan kale Uruguay matalaya, waxay u qalmi karayaan in ugu yaraan ciyaartaasi la daawado. Laakiin Maraykanku wuxuu doonaya inuu isku dayo World Cupkan inuu gaadho meelaha hore, taasoo ay aada ugu adkaan jirtay inuu markii hore uu hore u gaadho. Weeraryahanka AC Milan ee Christian Pulisic la yidhaahdo ayaa la filayaa inuu isagu markaasi weerar fara badan uu ku qaadi doono ama uu ku weerari doono kooxda Paraguay. Christian Pulisic waxaa dareensantay, Axmedow, labadiisii sana u dambeeyey in foomkiisu uu si aada ugu korkacay, inuu kor ugu socday, gaar ahaan kooxda AC Milano ee ka ciyaarta Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano. Marka aad bay muxuu ahaayey ugu adkaan karaysaa in xulkan laftiisa la yidhaahdo caawa waa la garaacaya. Maraykankuna wuxuu doonayaa inuu gaadho guushiisii koowaad World Cupkan uu martigelinayo. Waxaa la dareensan yahay iyagu inay pressure-ka intaa leeg aanay qaadi karin, laakiin bal weynu eegi doonaa haddii ebeedma waxaa kusoo kordha ciyaartaas. Aad iyo aad waxa uga cadcad inuu badiyo kooxdan uu Pochettino hogaaminayo ee muxuu ahayey United States of America ama USA ama Maraykanka, kaas oo World Cup buuq fara badan ku furay, wadankiisi lagu martigelinayo, dadka si xun ula dhaqmayey, muxuu ahayey taageerayaasha cadibiyey, cid walba baadhayey, wax walba sameynayey. Bal weynu eegi doonaa haddii xaragadaas ay sii waartay. Axmedo, Maraykanka waxaa lagu cayaa inuu duqan yahay markay kubadda noqoto, sababtoo Maraykanka dadkan Maraykanka joogo dhan xulal kalay taageerayaan, isagiiba way dhaafsan yihin. Halka Mexico xalay tole aad arkaysa in taageerayaal badan ay de muxuu ahaye calankooda luxaya. Waxaa laga yaabaa caawa ciyaartan Maraykanka ka dhacaysa, weliba Los Angeles ka dhacaysa, inaanay u ekaan sida tii xalay Mexico oo kale, laakiin waynu ka warsugi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.